Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey weerar xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay saaka markale ku qaadeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay weerarkan? Xogaha ilaa iyo hadda laga helayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa qulqulka ciidamada ajanabiga ah ee Soomaaliya oo sii kordhaya, kuwaas oo aanan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Maxaad kala socotaa ciidamada dheeraadka ah ee saacadii lasoo dhaafay mar kale kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalalka ajanabiga ah ee jaarkinala ah? Xogtan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa howlgallo lagu baacsanayo madaxda iyo weliba dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil ayaa gacanta lagu soo dhigay howlgallo saacadii lasoo dhaafay la fuliyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay ku qaadeen weerar xoogan. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa markaas dabcan la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen, ahaana mid gaadmaha dabcan saldhig ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa macawiisleeda ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood. Weerarka waxuu ahaa mid aada u ballaaran, waxaana markaas lasoo wariyey in lagu ekeeyey xeradan oo ay ku sugnaayeen macawiisleeda Shabeellaha Dhexe ka howlgasha. Labada dhinacba, waa macawiisleeda iyo Shabaabka soo weerar tagay, ayaa isweydaarsada hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi khasaare uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay iska difaaceen oo ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Qolada nabaddiidka ah waxa ay sameeyeen weerar gaadmo ah ayay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleeda, waana laga hortagay, ayuu yidhi. Sidaas ayuu markaas warbaahinta qaar u sheegay gudoomiyaha degmada Ruunirgood. Khasaare ayuu sheegay in la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in Shabaab laga dilay dagaalamayaal aada u badan, dhankoodase laba askari oo macawisleeyihi markaasi ay ku dhinteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka wantu ay markaasi haatan sameynayaan howlgallo ay markaasi ku baadigoobayaan xubnaha weerarka soo qaada, islamarkaana ay xaaladu tahay mid degan. Ruunirgood oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan dhowaan ayay gashay gacanta dowladda. Toddobaadkii horena waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen, waxaana weerarkaas uu geystay khasaare xoogan. Degmadaas waxay ka mid noqotay degmooyinka ay markaasi Shabaab dabcan ka fuliyeen weerarada, xitaa ay mararka qaar ku qaataan hubka iyo gaadiidka ay markaasi kala tagaan dhulka ay weeraraan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Shabaab ku aadan weerarka Ruunirgood, waxaase ay tani muujinaysaa in weli habacsanaan ay ka jirto degmadaasi, maadaama kooxda Shabaab ay isagala laabteen degmadaasi 2 toddobaad oo isxiga. Dhinaca kalena, howlgallo lagu baacsanayo dagaalamayaasha iyo saraakiisha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconaya gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolkaas waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shalay oo keliya gobolkaasi Galgaduud waxaa lagu qabtay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markaas lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Labada nin mid ayaa isku soo dhibay ciidanka dowladda, kan kalena waa lasoo qabtay isagoo markaasi dabcan fulinayay fal ammaan darri ah. Labada nin ayaa waxa ay markaasi kala yihiin Xuseen Daahir Maalin oo loo yaqaana Dhegey, waana dabcan sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Sargaalkan kooxda waxa uu uga biiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu hogaaminayay dhowr weerar oo ay kooxdaasi ku qaaday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxa uu iska soo dhiibay ama isku dhiibayba ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Ciidanka Gorgor ayaa iyana gacanta ku dhigay sargaalka labaad oo lagu magacaabo Calas Ibraahim Axmed Barre oo kooxda isna uga biiray degmada Ceeldheere, waa degmada Ceeldheer aan idhaahday ee Galgaduud. Waxaana ninkan uu markaasi dabcan saraakiishu ay sheegeen markii la qabanayay inuu qorsheynayo inuu dhibaateeyo dad aan waxba galabsan. Raggan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay sawiradooda iyagoo markaasi ka teenadaysan, waxaana lagu hayaa degmada Ceeldheer. Saraakiishuna waxa ay sheegeen in markaas loo gudbinayo Muqdisho si maxkamad loo soo taago. Iyadoo uu socdo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka dowladdu ay ku qaadayso Al-Shabaab, ayaa waxaa sii badanaya xubnaha markaasi ka goosanaya kooxdaasi ee isku dhiibaya dhanka dowladda.
Sidaas oo kale Koonfur Galbeed ama koonfurta anirada gobolka Mudug waxaa markaasi dabcan lagu soo bandhigay laba nin oo kasoo goostay kooxda Shabaab. Maalin ka horna waxaa isla markaasi furimaha koonfurta Mudug lagu soo bandhigay laba kale. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa la wareegay goobo Al-Shabaab ay markaasi godad waaweyn ka qoteen. Goobahaas ayaa waxaa markaasi lasoo sheegay khasaare howlgalkaasi dabcan in lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Shabaab, siday markaasi tabisay warbaahinta dowladda. Waxay soo xiganaysay taliyaha ururka afaraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustaf, oo isagu sheegay inuu markaasi hogaaminayay howlgalkaasi dabcan laga fuliyey deegaanadaasi. Ugu dambeyn, iyadoo weli uu soconaya diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa haddana xuduudaha Soomaaliya soo dhaafaya ciidamadii ugu badnaa oo ajnabi ahi. Kumanaan askari oo wata dabaabaadka dagaalka kana socda si gaar ah dalka Itoobiya ayaa mar kale kasoo tallaabay xuduudda Soomaaliya. Sida la sheegayna waxay saldhigyo ciidan ka sameysteen magaalada Doolow iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan Gedo. Ciidankan oo weli markaas aan la shaacin tiradooda rasmiga ah ayaa tan iyo bishii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay gudaha gobolka Gedo, waxaana lasoo warinaya inay yihiin kuwo markaasi ka madax bannaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in gobolkaas ay tageen tobanaan kun oo askari oo markaasi ka socda dalka Itoobiya, kuwaas oo markaasi qeyb ka noqon doona, sida uu tilmaamay, wejiga labaad ee howlgalka dhowaan ka bilaaban doona guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ka mid tahay dalalka safka hore, kuwaas oo markaasi dhowaan madaxdoodu ay magaalada Muqdisho ku yeesheen shir looga hadlayay ammaanka gobolka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale markaasi la tilmaamay inaysan jirin degmo ka tirsan gobolka Gedo oo haatan ay maamulayaan Al-Shabaab, iyadoo markaasina dabcan la sheegay in ciidanka Itoobiya ay ku biiri doonaan howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka ay ku xoogan yihiin. Waxaa sidoo kale afhayeenka gobolka Gedo uu markaasi dabcan hoosta ka xariiqay in ujeedka ciidankan uu yahay markaasi ay u tageen Soomaaliya ay tahay taageerada dowladda federaalk Soomaaliya si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Janaayo sanadkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, ama niraada ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xasan ayaa madaxda martida ugu ahayd Muqdisho kala hadlay sidii ay markaas ugu soo biiri lahaayeen dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in ay markaasi dhinac ay ka dhinac dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka si markaasi hal meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab loona wiiqo awoodooda. Qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa laga dareemayaana diyaargarowga howlgalka wejiga labaad, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu wado qorshahaasi.